Marka annaga ganacsigeenu Chinesku iyadu Afrikaanka inkastoo soo dhaweeyaan, haddana annaga Soomaalinimadana si fiican noo qadariyaan.
Haddaan marka aan ka sheekeeyo khibradihii aan kusoo qaatay Wuhan, runtii wax lasoo koobi kara maahan. Waad dareemi kartaa nin yaroo dhalinyaraha hadda Soomaaliya ka tegey oo waddankaas tegey, runtii waxyaabo badan aan hadda meeshaan kusoo koobi karin aan kala kulmay.
Arligaygu waa arligiina, arligaygu waa arligiina, arligaygu waa arligiina, arligiinu waa arligayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu uga hadlayno xiriirka bulsho iyo midka ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya, xilli ay ku aadan tahay 60 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii Soomaaliya iyo weliba China xiriir diblomaasiyadeed ay wada yeesheen. Ayaa barnaamijkan waxa uu ka mid noqon doonaa barnaamijyada gaarka ah aynu uga hadlayno xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha oo 60 sano jirsaday, waxaana si wanaagsan markaasi aynu ugu falanqeyn doonaa dhinaca xiriirka bulsho iyo midka ganacsi ee labada bulsho iyo labada dowladoodba u dhexeeya. Haddaba barnaamijkan gaarka ah waxaa marti igu ah Cabdulaahi Abuukar Ganey oo markaasi ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi Jaynaha markaasi ka shaqaysata oo gudaha dalkeena Soomaaliya iminka ku sugan, howlo shaqana magaalada Muqdisho u jooga. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah, isagana qeyb barnaamijka nagala ah, aqoon-yahan Doctor Aamiin Maxamuud Xuseen oo isagana ka mid ah ardayda wax kusoo baratay gudaha dalkaasi Jaynaha oo markaasi wax badan ka og xiriirka Soomaaliya iyo Jaynaha ka dhexeeya. Barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaa. Waxaan ku hormarayaa aqoon-yahan Doctor Aamiin Maxamuud Xuseen. Bal marka ugu horeysa kusoo dhow barnaamijkan gaarka oo aynu uga hadlayno xiriirka Soomaaliya iyo China u dhexeeya iyo dhinaca markaasi bulsho, ganacsi ha ahaato ama waxbarasho ahaanba ha ahaatee. Bal ka waran noloshii waxbarashada Jaynaha iyo wixii aad ka soo baratay intii halkaasi ku sugnayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aada Ilaah mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa walaal saaxiibkeen Faransa oo runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa SNTV oo na siisay fursaddan qaaliga inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno khibraddii aan China kala imaanay. Marka koowaad horta hore aniga waxaan wax kusoo bartay magaalo caana oo hadda adduunka dhan caan ka noqotay oo la dhaho Wuhan.
Aad iyo aad, oo koronihii caan ku noqotay.
Koronihii caan ku noqotay. Marka waxaa waaye tiim badan oo asxaab nahana waa ka imaadeen, ardayda ugu badan ee wax kusoo baratay ee dalka Shiinaha, mostly 80%, 70% waxaan dhihi karnaa magaalada Wuhan ay wax kusoo barteen. Aniga waxaan magaalada waxaan tegay 2006-da, halkaas oo aan kusoo qaatay MBBS waxa loo yaqaano caafimaadka, baajkay meeshaan kusoo qaatay. Run ahaantii waad dareemi kartaa markii ugu horeysay aan Shiinaha tegayay, weligii horta luqadda Shiineeska anoo maqlin aan markaan diyaaradda kore aan waxaa maqlay luqad aan ku tilmaamo macnaha luqadda shimbiraha aan dhihi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii wax cajiiba ay la noqotay markii ugu horeysay markaan maqlay. Sidoo kale dhawaaqooda waxay la noqotay qariib ah. Mana ku fikirin macnaha luqadaana la bara doonaa, ma is dhihin, laakiinse adduunkan waxaa jira macnaha wax adag horta ma jiraan, laakiinse wax la dadaalo oo la barta aa jirto.
Aad iyo aad, wax walbo dadaal ay
Marka alxamdulilahi waa waqti kadib waxay noqotay muddo dhowr bilood kadib inaan luqadii aan raggii ku hadlayaan kamid noqono. Haddaan marka aan ka sheekeeyo khibradihii aan kusoo qaatay Wuhan, runtii wax lasoo koobi kara maahan. Waad dareemi kartaa nin yaroo dhalinyaraha hadda Soomaaliya ka tegey oo waddankaas tegey, runtii waxyaabo badan aan hadda meeshaan kusoo koobi karin aan kala kulmin.
Waa tahay. Waxbarashada Shiinaha marka tusaale ahaan Maxay uga duwan tahay tan gudaha dalkeena? Kolley gudaha dalkan waxbaad ku baratay iyo sidoo kale dalalka kale caalamka, inta ogaalkaaga kala duwanaanshaha farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Run ahaantii, markasta horta hore waxbarashada sida meel kasta la joogo waxay ku xiran tahay qofka iyo dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Haddana waxbarashadeena waddanka Shiinaha waxyaabo badan aan kasoo faa'iiday. Waxyaabay ku kala duwan tahayna waa dareemi kartaa markaa ku baratay waddan hormaray oo sida Shiinaha camal eh, waa macalimiinta casharada kuu dhigayso waa macalimiin khibrad aada u sareysa leh, ilaa 50 sano, 40 sano, 20 sano macalimiin soo shaqeeyey aa khibradooda iyo theorygooda kula wadaagayaan. Halka magaaladan waddankan aan joogno Soomaaliya, macalimiinta mostly aada u yaryihiin, macnaha fieldiga caafimaadka xataa markaan dhahno macalimiin soo shaqeeyey 50 sano ama 40 sano soo shaqeeyey inay wax kuu dhigaan runtii aaday u yartahay. Sidoo kale waxyaaba farqiga waxaa kamid a, saa ognaha waddankeena Soomaaliya burbur badan oo 30 sano u galay, only theory mostly aa lagu bartaa, laakiinse wadamadaas waddanka Shiinaha markaad tagtay wax walba practical waa, macnaha itusi itaabsi, cashar walba lagu dhigo isla markii labka aad tegeysaa wixii aa lagu tusinaa.
Practical
Marka farqigaasaa udhexeeya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Amiin. Markan waxaan aadayaa Cabdulaahi Abukar Ganey oo isagana ka mid ah ragga ganacsatada Soomaaliyeed oo inta badan halkaasi kusoo ganacsanayay. Haddaba Ganey, waxaad tihiin ganacsato aada uga xiran wadamada kaleba iyo wadamada wadanka China iyo wadamada kaleba. Waa maxay nooca ganacsi ee badanaa u dhexeeya Soomaaliya iyo China?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay saaxiibkeena wariye Faras, saaxiib aad u mahadsan tahay STV iyo dhammaan asxaabta dhan way salaamantihiin. New ganacsiga ee China iyo Soomaaliya waa ganacsi waqti dheer jiray oo soo jireen ah. Waxyaalo badan baan ka ganacsanaa oo bagaashka, dharka, alaabaha kaletood Soomaaliya iyo ka dhexeeya ka ganacsadaan China. Soomaaliya keliya ganacsatada Soomaaliyeed kalama ganacsada China. Alaabaha waxay geysaa Africa sida Kenya, Mozambique, Tanzania, dhammaan wadamadaas oo dhan ayaan China kala ganacsanaa. Marka annaga ganacsigeenu Chinesku iyadu Afrikaanka inkastoo soo dhaweeyaan, haddana annaga Soomaalinimadana si fiican inoo qadariyaan, waana la shaqeynaa in badan oo ganacsatadooda alaabahaan ka keennaa, alaabahaan soo dhoofinaa, maraakiibtaan kasoo rarnaa. Markabka markaan ka soo baxo China markuu kasoo baxo ilaa wuxuu soo maraa transit adugu meelo kaletood, Dubay iyo meelahaasuu transit ku yahay. Dubay markuu transit ku yahay oo kaletood, amba Cumaan oo kale uu transit ku yahay, dan dabadeed Muqdisho yimaada. Maraakiibta saasay u yimaadeen. Alaabaha ugu badan ee aan hadda keenno waxaa ugu badan bagaashka, alaabaha la yiraahdo, sidii dharka, kobaha, waxyaalaha lamidka ah oo adugu alaabta ugu badan ee aan isticmaalna malaha almost 80% China laga keena.
Marka waxaan u fahmay Chinaha waxyaabaha laga keeno oo laga soo dhoofiyo ayaa u badan bagaashka.
Bagaashka iyo waxaa u badan dharka, waxyaalo badan, alaabo badan aan ka keennaa China oon Soomaaliya keennaa. Chinana haddan waxaan bilownay iyagana inaan wax u dhoofino oon iyagana alaab
Maxaa ka mid ah waxyaabaha anaga dhoofino?
Annaga waxaa kamid a waxaan dhoofino hadda aan bilownay foox oo kale. Waxaan dhoofinaa oo kaleeto hadda waxaan bilownay sisinta, lowska, wax yar oo tartiiba. Wax annaga ay noo soo dhoofiyaan wax u dhigmo maaha, laakiin waa wax bilow hadda ah oon annagu hadda bilaabayno, adugu bilow ah oo hadda geynaa oo hadda noo socda. Marka ganacsi dheeraan lahayn annagu China ilaa 60-meeyo ganacsi ku sano oo ka soo wareegaa jira, oo marka horeba Cadan bay noo soo marsii jireen alaabaha. Marka ganacsigeenu aad u dheeryahay. Muqdisho Soomaaliya kelina alaabaha ma geyno, ganacsatadeenu adduunka o dhan ay alaabta uga qaadataa Soomaalida. Marka xiriirkeenuna aad uu iskaga fiican yahay oo sida
Waxaan rabaa marka Ganayow, tusaale ahaan dad badan oo ama wadamo badan ayaa China jooga oo ganacsada ku ah. Soomaalidana adinka ka mid tihiin, waa joogtaan. Maxaa farqiga u dhexeeya xiriir ahaan marka la fiiriyo Tanzania iyo Mozambique iyo Wadamada Africa oo dhan iyo Soomaaliya marka la yiraahdo, iyo xiriirka Soomaaliya iyo kan China u dhexeeya, iyo kuwa wadamadaas kale iyo kan China u dhexeeya, maxaa kala duwanaansho u dhexeeya?
Horta wadamada aad sheegtay, Tanzania iyo Kenya iyo ganacsatadeynaa maamusha, ganacsatada Soomaalida ka shaqeysa.
Aad iyo aad.
China ganacsatada joogto oo dhan, 80% Kenya ganacsatada alaabaha geyso oo dhan oo China ka adeeg waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Then Mozambique oo kale 80% alaabaha nimanka geeyaa waa Soomaali. Annagu waxaan kaga fiicannahay wadamadaas, inta badan annagaa u alaabaha geyna oo Soomaalideena ka ganacsada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
South Sudan hadda alaabaha ugu badan annagaa geyna, ganacsiga ugu badan annagaa hayna. Marka maadaama aan anagu kaga firfircoonnahay xagga Soomaalidu ganacsigeeda ay kaga firfircoon tahay wadamada ay kaga firfircoon tahay, Jiniskuna wuxuu jecel yahay wixii la ganacsada oo waxiisa dhoofiya oo waxna soo geliya waxna ka qaata.
Oo waxna soo geliya waxna ka qaata.
Marka wadamo kale oo Afrikaan oo waa jiraan sidii naga xiriir oo naga wanaagsan, sidii Nigeria oo kale iyo Ethiopia iyo aduu wadamadaas oo kale xoogaa waa naga ganacsigooda awoodda leh.
Wanaagsan. Aad iyo aad. Ganacsigooda oo awoodda leh. Waa tahay, waxaan kugu soo laaban doonaa Ganey. Markan waxaan ku laabanayaa Doctor Amiin. Waxaan rabaa, doctore, tusaale ahaan dadku marka ugu horeyso oo dhalinyaradu marka magaalada joogaan ama dalka gudihiisa joogaan, waxbarasho ay u aadaan Jaynaha ama ganacsi ay u aadaan tusaale ahaan, laakiin qaybta waxbarashada adiga maanta si wanaagsan ogala hadlaysaa. Waxaan rabaa caqabadaha dhalinyaradu ay la kulmaan marka ay Jayno ay ku cusub yihiin ay tagaan, maxaa ka mid ah? Ha ahaato hadday rabto dhinaca waxbarashada xitaa.
Runtii caqabado way jiraan oo markii ardayga Soomaaliyeed oo meesha tago, caqabada ugu horeysa horta waa language barrier-ka waaye, oo luqadii iyadoo wadankii wadan Shiine ah luqad Shiinees lagu hadlaayo. Annaga naftirkeena wadankii waa taqaantaa oo luqadda Englishka waxaa waaye waa iska xaalkeeda Ilaahay iska og. Marka sanadka ugu horeeya badanaa struggle badan ay ardada ku galaan oo xagga luqadaha ah. Sanad kadibna mostly waa ardadii si la isku caawinayo waa laga soo kabtaa. Sidoo kale waxyaabaha oon sidoo maadaama wadanka labada wadan ay cultural ahaan kala duwan yihiin, problem badan waxaa ardada soo wajahdo xagga cuntooyinka.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay marar badan oo markaan inta joogno waxaan maqli jirnay Shiinaha masasaa laga cunaa waxyaabahaas. Jaa qofka markuu Shiinaha tago asoo programsan, waxaan xalaal miya, xaraam miya, wax walba ee shaki adoo qabtay aad tegi.
Aad soo shaki badan.
Marka waxaa ku qasban tahay inaa wax walba maanta dhahdid waxaan xalaal miya. Marka waxaa dareemay marka farqi weyn oo labada wadan u dhexeeyo. Sidoo kale Shiineeska waxyaabaha aad ku isticmaalaan waxaa ka mid ah basbaaska aad u jecel yihiin. Anagana wadankeena basbaas badan lagama cuno. Cunto walba lagu soo dhigo waxaa basbaaska ka buux marka.
Xitaa waa ku samaysan tahay.
Marka way u samaysan tahay. Intaasaa mostly waxyaabaha ardayda aadka caqabadaha kala kulma xagga.
Caqabadaha ay la Waxaan kaloo rabay marka dhinacaas marka laga soo tago, dhinaca jaamacadaha Soomaaliya, jaamacado oo jaamacadda ummadda oo kale iyo jaamacado kale oo private ah ama si gaara loo leeyahay ayaa jirta gudaha dalka China. Sidoo kale jaamacado magac iyo maamuus leh ayaa ku yaala oo jira oo waxbarashada arday fara badan ay ka soo baxeen oo adigaba ka mid tahay. Waxaan rabaa marka xiriirka jaamacadaha Soomaaliya iyo kuwa China ka dhexeeya heer ku gaarsiisan isleedahay?
Macnaha xiriir ka dhexeeya waa Soomaaliya iyo Shiinaha.
Xiriir waxbarasho aad iyo aad Shiinaha jaamacada ahaan marka loo fiiriyo.
Runtii ilaa hadda ma maqlin xiriir toos ah oo ka dhexeeyo wadankeena Soomaaliya iyo Shiinaha. Hadda for example aniga waxaan macalin ka ahay jaamacadda ummadda oo aana jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana wax xiriir gooniya ma ku maqan, laakiinse waxaa jiro dowladda Shiinaha sanad walba waxay siisaa scholarship siisaa, ama jaamacadda ummadda ha siiso ama dowladda ha siiso.
Aad iyo aad. Waxaan ka hadlayaba waa xiriirka noocaasi oo kale ah oo Soomaaliya jaamacadaha ku yaala ah dalkeena iyo kuwa China ku yaala.
Ha ha macnaha xiriir markaa dhehaysid waa labada jaamacad inay contact kala haystaan ee wax oo contact toos ma jiro, laakiinse waxaa jiro wax dowlad ka dowlad scholarship oo safaaradaha isku maro oo ay iswadaarsadaan way jiraan.
Contact leeyihiin, xiriir. Scholarship. Waa tahay. Adiga tusaale ahaan China ayaa wax kusoo baratay, waxbarashadaad ma si bilaash ayaa wax kusoo baratay mise waxay ahayd qaab oo dhaqaale kaa baxay?
Si fiican. Aniga waxaan kusoo qaatay China bachelor iyo master labadaba kusoo qaatay.
Xilligii darajada koowaad oo bachelorka ahaa, markaas waxaa waay qarashka anaa iska bixinaya, familkeyga support gareynaya. Laakiinse markii aan bachelorka aadayay 2014kii, xilligaas waxaan helay scholarship aan jaamacad kale oo magaalada Wuhan ahayn, magaalo kale oo la dhahayo Changsha aan apply gareeyey. Wax oo safaarad ama dowladka dowladna ma ahayn, toos jaamacadda oo apply gareeyay, dan waa helay, saasaan ku tegay marka.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Doctor Amiin. Aan usoo laabto Cabdulaahi Abukar Ganey. Waxaan rabaa, Cabdulaahi, ka waran habdhaqanka ganacsi markaa Soomaaliya iyo dalalka kale ee China jooga laftigooda iyo kuwa kale ee wadamada kale qaaradda Yurub ha ahaata ama African ha ahaata oo aad la kulantaan xilliga ganacsi aad ku jirtaan, dhaqan ahaan waxyaaba idin saameey miyaa jira?
Horta Chinesku iyagu dhaqan gooniyay iska leeyihiin oo iyaga u gooni ah oo ay dadka foreign-ka ay kula macaamilaan oo ay kula dhaqmaan ay iska leeyihiin. Inkastoo iyagu projectiga weynaa ay number one-ka ay siiyaan businesska, haddana culture gooniya iska leeyihiin oo iyagoo u gaara dadka ganacsatadan kale ee wadamada ka imaanaya, Afrikaanka iyo wadamada kale ka imaanaya. Annagu laba qaybood aan u kala baxnaa, oo qayb waa arday, qaybna waa ganacsato. Soomaalidu waxaa waaye qaybo ardadaan leenahay, qaybna ganacsi oo aan leenahay. Labada magaalo ugu waaweyn oo la yiraahdo aan ganacsigan ugu badan yahay, Soomaalida ugu badan yahay, EU iyo Guangzhou, labada magaalo ugu waaweyn. Marka labadaas magaaloba ganacsi xoog laan ku leenahay. Soomaalida xafiisyo badan ay ku leedahay oo ugu yaraan 70 xafiis Guangzhou camal waa ka furan tahay. EU adigu 60 iyo meelahaas xafiis oon ku leenahay oo ay Soomaalidu ku leedahay, xafiisyo caadi oo waxna dhoofiye waxna soo dejiye intaba waa ku leenahay. Annaga haddaad sharciyadooda waddanka aad iska hagaajiso, sharciyadooda iska hagaajiso, dadku dad ma ahan iska kaa maagaya oo waxa ay rabaan kugu samey kara. Waddanka sharciga ka jira, haddaad sharciyadooda iyo rulekooda aad raacdo, rulekooda waxba ka jebin. Laakiin markaad adigu rulekooda aad gasho, waddanku waa waddan iska communitysa, laga yaaba inay dhibaata kaaga timaado. Laakiin haddaanan sharcigooda aad faragelin ood ganacsigaaga iyo sharcigaaga aad ku ekaato oo adigu aad ganacsatadaada iyo businesskaaga iyo ku adkaato. Chinesku iyagu waxay neceb yihiin wax la yidhaahdo in la kulmo, dadku isku tagaan oo shirar shirar iyo qabsadaan, waxaas iyagu ma jeclo.
Sababaha ay u diideen maxaa?
Waxay u diidan yihiin, iyagu waxay kuleeyihiin adiga Adiga waddankan waxaa u timid ganacsi kuleeyihiin, wax gado, naga tag.
Waqtiga lumaayo miya? Laakiin haddaad shiraysiin anagaaba nagu soo socotiin ama
Haa, ma inaad shirto iyagu maba jeclaba inaad meel ku shirto. Hadda kahor waxaan u tagnay ardayaan u tagnay anagu hadda kahor oo ahaan nimankaanaa joogay, anaga ma tegin, laakiin group ganacsataha tegey. Groupka ganacsatada markay tageen oo Wuhan tageen, groupkii markay tageen waxaa la yidhi, "Way aad Wuhan u tagteen? Business male Wuhan oo ogtihiin, warshado wax kasoo gadamaysiin." Maya, waxaan u tagnay ardayaan rabnay qalin jebinaysin, aan soo qalin jebinoon, aan soo salaanoon, u hambalyan. War idinku ma dowladaa tihiin? Dowladaha ardadeeda u hambalaysa, ganacsataa tihiin, way aad u tegeysiin? Marka iyagu waxa waayo sharcigooda iska adag.
Aad iyo aad.
Iyagu waxay neceb yihiin wax ka gado, wax iibso, sharcigaaga ku ekaaw, daasad ha u dhaafin.
Waxaan rabaa marka fursadaha ganacsi ama faa'iidooyinka Soomaalidu ay ku qabto intee la eg yihiin marka?
Fursadaha ganacsiga Soomaalida ku qabto waa inay factoriyaal ka helaan. Factory annaga waxaan u baahanaa factoriyaal yar yar oo wadanka aan ka furno. Factoriyaashaas yararkaa, factory yararkaa Chineskan ka heli karnaa iyagoo jaban. Soomaalida in badanay kasoo gadatay hadda blastigan, warshada caaga sameysa, warshad kaleetoodo iyaduna sameysa waxyaalo joodariyaasha, warshado badanaan kasoo qadanay oon anagu aan fursadana noo ah, ganacsigeena ay horumarka u sameyn karo, fursadana u ah sidii warshadaha yararka ah, sida anagu wadamada waaweyn, sidii inaan Jaban aadno amba aan Turkiya hadda aan bilownay, oo hadda Turkiga ganacsatada xoog u tagaan, inkastoo factoriyada Turkigu ay ka qaalisan yihiin kan Chineska. Marka annagu waxaan ka faa'iidi karnaa inaan ka kororsano khibro ah. Waddankan waa waddan maskaxdiisa iskugu geyso wax soo saaro lahay.
Aad iyo aad.
Annaguna waa inaan ka faa'iidinaa, annagana dadkeena aan seminaar u furnaa oo ardadayna ay kasoo bartaan, annaguna aan saan waddankeena maadaama uu soo kobcayo, waddankeena asugu u baahan yahay factoriyaal inaan wax samaysano, inaan gacanta wax ku samaysano, inaan annagu wax soo saarno oo ka maarano inaan safarno marka.
Waa tahay. Marka waxaan rabaa, waa maxay caqabadaha ganacsatada Soomaaliyeed ay la kulmaan marka ay ganacsigooda uu joogo ama ay ka ganacsanayaan gudaha dalka China?
Ganacsatada Soomaaliyeed caqabada keliya ee hadda hortaagan oon hadda caqabad aan dhihi karno waxaa waaye dukumentiga annaga keynaa oo ay say rabaan ugu tigi karin China iyo Hindiya. Labada annaga waxaan u badannahay inaan ka shaqaysano Hindiya iyo China, labadaba inaan ka shaqeyno. Annaga safaradeen ugu badan ee ganacsatada Soomaaliya waa Hindiya iyo China. Annagu labadeennaba waa ganacsiga hadda caqabadaha oo na hortaagan. Madaxweynehena waa yimid hadda kahor, xoogaa caqabadaha waa noogu yimiday, waan kusoo dhaweynay. Wasiirka ganacsiga waa noo yimiday, halkii kaloo ku horreeyay waa noo yimid, wasiirada ganacsiga dhowr jeer waa noo yimideen. Marka dhowr jeer waa kala hadalnay, inkastoo hadda waxay iska fiicanta oo wadamo badan oo hadda Yaman oo kale iyo Suuriya iyo nagu dareen oo wadamo kale oo naga waaweyn ay hadda ay aan isku liisnahay. Annagu waxaan jecelnahay dukumentigeenu inuu ninka inta safaaraddan ka qaato Soomaaliga uu safaaradda inta ka qaato China ka dego, fiisada inta ka qaato ninka ganacsiga oo inta Muqdisho ka dhoofo China ka dego. Taas waa waxa aan hayso, waayo waxaan sameynaynaa qoftii invitation aan soo diraynaa, Jabuuti tegeysaa. Jabuuti markay tagto ayay haddana waxay sameynaysaa ay fiisa ka abalgaraysanaysaa, hotelay degeysaa, qofta qarashaa ku baxayso dan dabadeetana Chinay soo aadaysaa. Waa Waqti waa dheer.
Waqti.
Waqtigaas dhowr jeer madaxdeena dowladda waan u sheegnay, waa u gudbinay ganacsatada, wasiirka ganacsiga waa u gudbinay. Adigu cabashooyin badan hadda waa roonnahay, intii hore waa ka fiicannahay. Insha Allahu sanadka cusubna waxaan rajey doonaa inaan safaaraddan ay shaqo bilowdo.
Waa tahay. Aad baad umahadsantahay Ganay. Waqtigana aad buu noogu yaryahay, laakiin waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa Doctor Amiin aan aade Soomaalida dalka China wax ku barata ma qaab scholarshipyo ah ayay macnaha u badan yihiin inay wax ku bartaan ama iyagoo lacag iska bixinaya?
Soomaalida horta hore waa sanadadii hore waxaa aaday u adkeyd in la helo scholarship. Laakiin waxaa u maleysaa sanadahan dambe inuu scholarship ka badan yahay ama dowladda xaggeeda laga helo. For example, sanad walbo dowladda Soomaaliyeed waxaa la siiyaa ilaa 50, 70 celcelis meelahaas aa la siiyaa oo boos. Marka mostly hadda waxaan dhihi karnaa ardayda self payga aad usoo yaraanayaan, scholarshipka aada u badan, halka xilliyadii hore wixii ka horeeyey 2012, 13kii wixii ka horeeyey mostly waxay u badnaa ardayda dhan 99% waxay ahaayeen self pay ahaayeen. Hadda marka waxaa umaleysaa scholarshipyadii inay soo bateen.
Waa tahay. Fursadaha marka horyaala ardayda wax ku barata gudaha dalkaasi China iyo kuwa doonaya inay aadaan dalka Chinaha oo aada la wadaagi lahayd, maadaama qof meesha wax kusoo bartay aad tahay, maxay tahay?
Runtii dalka Shiinaha waa dal aada u horumaray. Ninkii wax kasoo bartana mostly waa sida ardayda kale oo wadamada kale wax kusoo baratay, fursado qaali haystaan oo hadday ahaan lahayd xagga governmentiga position inay ka qabtaan, hadday ahaan lahayd xagga businesska inay ka gaaraan. Arday badan markay maadooyin wax kusoo barta halkaas, isla markii ganacsatay isku bedelaan, maxaa yeele ganacsiga fursado badan ka banaan. Marka fursadaha aaday u badan yihiin oo haddeertaan rag badan oo dhaqaatiir iyo injineero iskugu jira oo kasoo qalinjabiyey Shiinaha, positiono aada u sareeyay waxay ka hayaan wadanka, xilal badan ay ka hayaan.
Waa tahay Ganay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha ama waxyaabihii ama waxyaabaha ay soo saaraan Soomaalida ay u dhoofiyaan gudaha dalkaasi China, caqabado ma jiraan oo ay kala kulmaan waxyaabaha qaar oo Chinaha markaa loo dhoofinayo xaalado khatar ay dareemaan ma jiraan ganacsatada? Mise wax kaas waa sahlan yihiin?
Maya, annaga hadda ganacsiga hadda aan China la bilownay ganacsi weyn ma ahan, mid yar yar waayo adigu hadda aan bilaabayno oo sidii fooxa, sisinta, lowska, waxyaalo yaryar hadda wadno.
Waa mid yaryar.
Inkastoo caafimaad ay u baahan yihiin oo wax kastay kugu xirayaan Chinesku inay caafimaadkooda sugto oo wixii aad ka dhigto wax international ka dhigto markaad wax geynayso wadamo kale. Weli waa wadnaa, insha Allah hadii la yidhaahdana sanadada cusub waxaan rajeynaynaa inaan ka kordhino wax soo wax geyska wadanka China hadii la yidhaahdo. Marka waxaa jira caqabado ah markaad inta ka dhoofiso, waxaad arkaysaa alaabta inta markaad ka dhoofiso waxaa jira wax certificate, warqad waxay u baahan yihiin caafimaadkeeda, waxaas unbaa caqabado keeni kara oo warqadahaas ayaa waxay nagu noqon karaan inay caqabad saas nagu noqdaan. Laakiin sida kaleetood ganacsigeenu waa annaga waxaa u badan ganacsiga aan ka keenno.
Aad iyo aad.
Annagu importigeenna Exportigeena ayaa saa'ida. Marka anagu waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo mar dhow insha Allah. Waxaa nagu adag hadda annaga caqabad nagu ah China aan ka keenno amba Hindiya, waxaa jira populationkeena yar.
Dadka.
Waxaa marka jira oo dadkeen nagu yiri waxaa waaye konteyneradii transit meelo kale nagu soo maraan, xoogaa meelo kale nagu soo maraan, caqabada meel kale aan sii marsiinaa, haddana meel kale haddana dhowta nagu soo maraan. Marka intaasaa xoogaa caqabad nagu yar.
Waa tahay. Waxaan rabaa dhankaagii ugu dambeyntii, bishan December 14-keedii labada wadan ee Soomaaliya iyo China waxay u dabaaldegayaan 60 guuradii xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan. Adigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed, maxaa talo ama codsi oo ku aadan xukuumadda labada wadan ee Soomaaliya iyo China si loo xoojiyo xiriirka ganacsi oo aada la wadaagi lahayd ama usoo jeedin lahayd?
Waxaan aniga fikradaan usoo jeedi lahay, maadaama aan anagu ganacsata China alaab badan kasoo dhoofsatanahay, annaguna inaan wax badan u dhoofino sidii anagu aan anaguna faa'iido uga helno, si aan anagu wax uga soo qaadano. Marka waddankeena anaguna waxaan isku dayi doonaa inaan wax badan aan ka dhoofino. Iyo Chinese wax badan ay u baahan yihiin, sida raashinka waa u baahan yihiin, kalluunkay u baahan yihiin, xiriirkeena waxay u baahan yihiin waxyaalo badda oo dhan, inta aani badda oo dhan waa u baahan yihiin, wax kastoo badda qaymay ka leeyihiin xaggooda. Waxyaalo badan ay iskaga baahan yihiin. Marka annaguna inaan isku dayno inaan waddankeena wax ka soo saarno si aan ugu geyno dibadda oo aan China ugu geyno. Annaguna xiriirkeena, annaguna dowladda, labada dowlad waxaan ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan socdaalka sida aan ganacsiga noogu fududaado oo xiriirkeenuna uu wanaagsanaado. Kulley China iyo dowladdeena Soomaaliya xiriirkooda aad u wanaagsan yahay saan filayo. Annagana ganacsataan haddaan nahay, waxaa noo fiican inaan xiriirkeenu aada u wanaagsanaado, waayo annagu waxaan nahay dad wax ka ganacsada meelaha nabadda ka jirto oo ka ganacsada. Soomaaliya keliya hadda annagu alaab ma geyno, meelo badan oo kale oo wadamadan geynaa si aan dad population u geyno. Ganacsadu waxaa waaye xuduud male, ganacsigu xuduud male. Marka waxaan leenahay ku talaynaa waa inaan helnaa dukumentigeenana ay ka shaqeeyaan sida aan ugu tegi lahayn directi, wanaaggeena oo insha Allah hadii la yidhaahdo sii hagaago iyo xiriirkeena.
Waa tahay. Waagaag, Doctor Amiin, adiguna ugu dambeyntii waa maxay fariinta ama talada aada u gudbin lahayd labada wadan si loo xoojiyo xiriirka waxbarasho ee labada bulsho?
Aad aa umahadsantahay Faransa. Aniga waxaan dhihi lahay waxaa jira hadda barnaamij ay wadaan dowladda Shiinaha oo ay dhahaan win-win cooperation, barnaamij ay soo bilaabeen waayahan dambaa jiro oo Belt and Road, barnaamij laisku xiraayo China, Asia, Africa, Europe, waxaasna laisku xiraayo. For example, waxay ugu talagaleen China 60 billion inay ku investment ku sameeyaan Africa. Sanad hadda 2018-kii madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka qayb galay shirkii Africa iyo China. Aniga naftirkeyga aan anagoo ka soconno Somali China Friendship Association qeybaa ka ahayn oo waa joognay. Waxaan dowladdeena Soomaaliya aan ku dhiirigelin lahay inay ka faa'iideystaan barnaamijkaas, oo maxaa yeelay wadamo badan sida Kenya, Ethiopia, wadamo badan Afrikaana way ka faa'iideysteen, waxyaaba la taaban karaana ay aa loo sameeyey. Marka anaga naftirkeena saas camal aan u baahannahay. Waana mahadsan.
Guud ahaan barnaamijkan gaarka ah oo aynu uga hadlaynay xiriirka bulsho iyo midka ganacsi ee dowladaha China iyo Soomaaliya, oo markaa ay marti igu ahaayeen ganacsade Cabdulaahi Abuukar Ganey iyo sidoo kale aqoon-yahan Doctor Aamiin Maxamuud Xuseen, ayaan halkaa kusoo gunaanadaya. Anigu Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiin intuu soconayay. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmayna, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Subxaan Allah.
Aad aa mahadsan.